Suuqa jooga inta guriga tagaa waa sugi la'ahay. Bini'aadanka markaad ka xishootid oo walaalnimo ugu xishootid oo wax walba u xeerisid, wuxuu kuu malaynayaa doqon. Aniga maanta qof aroosada ahay, sax? Guriga markaad tagana waxyaalo badanoo caddeynaa idin tusaayaa. Qof walaal aan ka dhiganayo oo aan dhahay kareena u baahanahay, iisoo qas, oo lugahayga kareenka inaan maray aan u baahanahay. Lugahayga aniga hadda waa ku socolaahay.
Waxaa aniga ka hadli jiray waa kanaa Hani Sharaf oo qasqaska lugaha ka gubay oo ku dhacay wax la dhaho chemical burn. Waxay dhahday gabadhan qasqaska markaa ka gadanaya marka hore wuu ii shaqeeyey tiri, laakiin gadaal dambo waxbay ku dartay oo saan baa noqday.
Taariikhda waxay ahayd 8-da Juun ahayd. Waa kaasaa. Waxaan u diray gacanteeda u diray, waxaan ku dhahay fiiqitaanaan dhahay, oytinaan saaray. Codadka markaa u diray, coday isoo duubta. Waa kaasaa, fiiriya.
Bac ku xir dee, bac ku xir. Fiiqtaan markaa aragtid bac ku xir, waa fiiqme. Yes, isgood korkaaga haragga madoob oo dhan oo korkaaga saaran oo dhan muruqaa dhahaay. Marka isgood way isku ekaanay fiiqitaanka dhan, laakiin naasaa cinjirada iska marinay. Waxaa marisaa gacmaha, waxa dhan mari, bacna ku rid, bacna sas, bacda iyo isgaloofis wuu kaa bixi. Mar walbana markaa bacda iska siibtidna, isla markiiba saas fasiliin u geli, fasiliin saliid saas gacantaad u geli, way dabci, way dabci ay noqonaysaa. Waxa dhan haragga dhan waa kaa fiiqmaa iyo wax dhan saas u fiiqmaa. 24 hoursna bac weyna kugu jirtaa, dead skinka dhanaa kaa fiiqmaayo. Fasiliin iyo saliidna waa inay ku agtaalaa mar walba aad maqashiisaa korkaaga haraga kaa daga haddaad fasiliin iyo saliid aa iska daawatid, laakiin yaa canjiradaadina asaagaa marin kareen fiiqmaayo, jeexjeexa ku galaayo.
Okay, haddana maalin kalaa la gaaray, dhibaatadii marka sii socotaa mogta. Waa kanaa marka baasha hadda intay ku bilaabata. Marka bartaas ujeedaa waa dilacanta lugta, waa taasaa. Marka baasha markay bilaabanaysa waa ujeedaa lugta. Haye, haddana waxaa u diray gacantii, waa gacantii ah, gacantii u diray. Lugti waa taasaa. Marka bartaasay kasii muuqata, ujeediin lugta bartaas geeskaasay kasii muuqana. Fiiriyaa lugteeda, waa taasaa. Waa la jooga. Haddana waxaa u diray calaacasheeda u diray haddana.
Allah. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Waduud.
Ujeedaa?
Lugii dhan xidid xidid.
Saasay noqdeen.
Isaga dhan saan. Faadimo waa idaqri kareenki, ujeedaa. Soo idaqri, fiiri. Ani dhan xididaa noqday, xidid weliga xidid igama soo bixin.
Waa la joogay. Marka haddana waxaa u diray maalintaa u diray, waa tanaa, ujeedino, kuwaa 11-ka Juun. Kana haddane kana u diray haddane, fiiriya markay bilaabanaysa. Haddana maalinta kale waa kaasaa. Maalin micnaha maalin maalinta ka dambeysa.
Bocol gasha bocol. Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah sallallahu alaihi wasallam. Bocol ay gasho, bocol, bocol, bocol. Waa daqren, waa daqren. Arag. Dhiig afar iyo dhiig.
Allah baayo, kareen caadi ah oo caddayn ku jiran korkaaga la mariyay ahayd, kareen caadi ah oo caddayn ku jira. Subxaan Allah, maalika alqadir. Maxaa waxaan weligay ma arkin be.
Haddana waa kanaa.
Faadimo, Faadimo, xaalatan ka sheekee.
Waxaan dhahay Qofka kareemkan isoo qasoo godob buu iga galay, fiiriya.
Way gubatay. Way gubatay lugtii dhan. Tabcaan.
Waa kaasaa, lugiyaa usii wada. Haddana waa baasha markay isku bilaabanaysa yaa maalinta maalinta ka dambeysa, maalinta maalinta videoga kala go'ay. Haddana waa kaa, ujeedin roya, ujeedin, waa lugti. Bilaabanaysa waa marka shalaya baasha isku qaraxda. Marka waa kaasaa.
Ayaa anoo aroosad ah oo arooskayga wiilka dhimiya lagu yeegay saas aa ka dhigtay. Kareenka.
Saas oo ka dhigtay aan kaa xishaado Faadimo Warsamee soomaha saa igu tukanaysid. Ballan waayaan ku dhah Faadimo, adi naag inaan isla noqonaa ballan. Xaasidadii xaasidadeeda kala jino Amxaarada ah.
Idin laba naag waxaa kaloo u qoray xalay waaye 6 saac 59 daqiiqada xiga aan dhahay.
Oo baqbaq ka dhigtay oo kareen xun iisoo qastay, aan kaa xishoodo, aan kaa aamusay, ma saas igu sii dhaqantay? Hadday baasha bilaabanaya marka naagi naagaa noqonayna, aniga xoolahayga siin waay marka.
Xiga aan dhahay xoog ku
Dhigaysaa dabadabada beris waxataan kaa waay adi naagaas ma noqon.
Iga qaadanaysaa intay aroosay galowsaa, intay galowsaa. Marka codkaan dhegeysta marka iyadan.
Hani walaalay, ku barya hani, aniga bol xuftada iga dhaaf, dagaalka iga dhaaf walaalay macan, walaashay baa tahay, adaa barnaamij ku jiro, barnaamijkaaga wado, anigana give me space wax yar hani.
Okay.
Sidaan ma u arki jirtay, qof walba have a problem hoos yaalo, let me fix it, waxiga aan soo fix gareeyo, please. In adeer macan, codna ma dhegaysana, ha isu soo daalinin.
Ixtiraamayeen.
Sheekay wixii cadeyna waa kaasaa. Marka kareen fiican oo ii shaqeey waa isii jirtay, laisma xaqiro, laakiin kareenkan waxaa igu soo dartay, sheeg, waxaa igu soo dartay, sheeg. Ma wax ka sheega kareemada kale ilaa inaad 3 bilood, 4 bilood, Ramadaan ilaa hadda marsanaya, Ramadaana bilaabay, ma wax ka sheego? Arooskayga markuu soo dhawaaday aa kareenkan ii soo qastay, ii soo dhiibtay, maxaa ku soo dartay? Ii sheeg bal. Gacmaha haddaa marsan lahay kabar, maadaama aan aslay kaanoola kuu xiran haniya, lugaha bis marso oo lugihii laba beri bis aan marsaday, aan ku biceeyey, aansaan ku noqday. Kaanoola ii xirnaa ree Snapchat waa ogeedeen. Gacan kaanool ku xiran kareen ma la mari karaa? Waa may. Aniga been ma jecli, inaan qof bini aadan been ka sheegana ma jecli. Gabadhan adminaan siiyey xayisiin, wax free ma jiro adduunka, wax walba waa la xayisiiyaa, marketing la yiraahdaa. Bankiga adduunka ugu weyn Maraykan ku yaal wuu xayisiistaa. Reer TikTok qof walba wax waa xayisiiyaa, baatiya dad xayisiiyaa, dad kareena xayisiiyaan, dad caani xayisiiyaan. Ani adminkayga Snapchat baan ku siiyaa, ugu dhex saas habeenii maalin wax ugu xayisiisanaysa. Snapchatkayga adi maa iska leh? Mobilka adi maa iska leh? Waa may. Mobilka Snapchat lagu sameey adi ma lihid. Snapchatkayga adminkayga, lacagta adminkayga sii. Ma waxay ii keentay maadaama haliya aad aroosaysid, laaluushay weydiisatay. Ma naag laaluush weydiisata kula akaabaa? Maxaa qaldan? Waay problem? War yaa Ilaahay, war nalkaan bis aa ujeeda, nalkaas dhexda bis ku xiran $450 waa. Kaas jikada mataankiisa ku xirane $250 waa. Iska daa nalalka kale qololka ku xirane. Waay sister, caadi iska dhig. Fuusta soconaysa sheeg. Ani fuustadaas iigu milixi kartid. Aniga 3da bilood adminka lacagteeda isii, walaale macaanay. Waxa anaa xayisiinta aan ku sameeyey, aan shaqaystay, ma iga dhigaysa inaa micnaha xoog iyo ii sheeg kaaga qaadan wayo? Xaqa u leeyahay, waxa keliya xaqa u leeyahay waxa kugu xayisiiyey waa. Teeda kale markaa leedahay productiga free ku qaadanayso, of course waxa xayisiina waa inaan ku qaataa. Maba dhicin ba adduunkee. Markaa herbaadiye aataa waa iska sidaas oo kale. Saa kugu naxariista ka sheekay. Walaasha ah garab isii, Afrika jooga, ilmahayga ah Afrika jooga garab isii. Yaa ku yaqaan? Aniga horteed yaa ku yaqaan? War gar alle leedahay, isbuuca oo keliya oo arooskay ka dhab inaad buuq igu furto oo ugu talagashay. Horaa liigu sheegay inaad qof xaasid tahay oo qurwaay ah tahay. Walaali macaanay, aniga kuley tan waaba igu dhacday, qadar waaye. Xoolahan kugu leeyahay isii. Ilaa Snapchatka adi malihide, anaa iska lehe. Ma Snapchatkayga wax ku xaysiisanaysay ood ku dhex dabaalanaysay oo adminka oo intaasoo kun oo qofood ku fiirsanayso, oo Snapchatkayga intaas qofood kuwa soo raacaysay, oo dadka Snapchatka aniga igu jiray igu kaa bartay, oo kareenkaaga dadka bartay aan baray, oo maskaaga dadka aan bar, soo maha? Caadi waa taas, way dhacdaa, weligaa isku jisaari jiray. Aniga waxaan kuugu leeyahay ee adminkaas aad ku isticmaalsa, walaala isii. Ceeb miyaa? Gar alle taqaanaaye. Wallaahi bilaahi, bal haddaan doqona hadli karin ahaan lahaa kawar. Maxaa haysataa baay? Adaa Maraykan lagaa soo buriy, maxaa haysataa hadda? Waxaa keentay ani inaa iceysid, ganacsada ceysid oo aflageetiso maahan. Intaa leef soo furtay ani cayso oo aniga lugahayga dhaawacaa gaarsiisay oo aad icayso, anoo arooskayga soo dhow yahay dhibaatada i gaarsiiso, isla saxantaa soo maahan? Guys, alaabtan aniga waa ku jiraday haddii
Waxaa aniga ka hadli jiray waa kanaa Hani Sharaf oo qasqaska lugaha ka gubay oo ku dhacay wax la dhaho chemical burn. Waxay dhahday gabadhan qasqaska markaa ka gadanaya marka hore wuu ii shaqeeyey tiri, laakiin gadaal dambo waxbay ku dartay oo saan baa noqday. Maya, Gabadhan qasqaskay qastay iyo gabdhaha kale qasqaskay qasaan waa isku mid. Dhibaatada waxaa waayo, qasqaska markaa waqti dheer isticmaasho, maqaarka wuu qafiifaa, difaaca ka dhamaada, skin thinning wax la dhaha ku dhacaya gabdhaha. Kabacdina chemicalka way ku gubaysaa oo severe chemical burn ayaa kugu dhacaya, skin reaction ku bixinaya, because chemicalka waxaa ku jiro maadooyinka hydroquinoneka, steroidkii, mercuryga. Ma ahan gabadha qasqaskan qastay ina ayada wax gooni oo xun ay ku dartay ee kulli waa isku mid qasqaskayaalka. Xilli aasaan noqonaysana ma ogid. Toos haddaad chemical u isticmaasho qasqas, ugu dambeysaan waa noqon, especially karaamada noocyada badan oo la isku qasaayo. Way kugu dhici kartaa, qof walbayna ku dhici kartaa. Waana waxaan wax weliga inka waanin jira. Maqaarka lasaa difaac beelay sida qasqas loo marinayo, kabacdina qasqaskee gubaayo. Gabar kastana saas way noqon kartaa. Maalin walba arkaa ay i imaadaan aniga gabdha saan ah oo kiimikada soo gubtay. Qofka ugu horreeya ma ahan, maalin walbo. Marka haddii aad rabto inaad maqaarkaada kugu fiicnaado, walaal, naturalkaada ku qanacsanow.